You. He said, He said he love Nadia, not you.
You are my life.
He hates you.
Maanta wax ma fahmeyni. Maya cufuuratii.
Casfuuratii maxaa waa? Dhageysta idinka, casfuuratii maxaa waa, baba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaan dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa
Adna Channel.
Isku soo naqad wacno wanaagsan. Please, channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar saa u gaarno meel dheer. Meeqa? Waayahay, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alustaadkan oo sheegayo waa kan adee marba haddii la dhan yahay horaan kuu sheegay ani ma ku caajis doontiin muuqaalka. Sidoo kale maantana waa muuqaal kale oo aad ka heli doontiin. Haye.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ilo ma joogayse. Waayahay, mar kale iyo mar kale. Ah, maskiinka jiiska. Waayahay, mar kale iyo mar kale salaan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay parent program waaye ama family program. Waxay go'aansadeen Naadiye, Naahidi, Ilyas iyo Ridwaan in ay su'aalo nolosha ku saabsan na weydiiyaan aniga iyo weliba Adna. Ha, marka free for life aa la dhahaa, xuray u yihiin, wax walba waxay doonaan wayna weydiin karaan. Macnaha qofkii markaas su-aal haayo ayaa mikrofoonka loo wareejin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada, waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee Adna Channelba.
Haye, waayahay. Yaa ku horeyn doono su-aasha oo maanta nala weydiin doono ani iyo adoogaaga? Labadiina ka jawaabina. Waayahay, haye, qabso.
Su-aasha koowaad aan ii weydiinayo waxay tahay, ilmaha aa haysatiin yaa ugu jeceshiin iyo sababta maxaa waaye?
Yaa.
Okay, waayahay.
Su-aasha ma lagu soo Maama qaadaad haygaadin su-aalo weynaan ma gala su-aalo.
Maasha Allah, waa liiga weyn yahay aniga.
Maya, maya, waxay is leedahay mucaaradkuna kuwa adaa ka jawaabaysa, adaa dhinaca jirsid.
Okay, haye, waa ku qabana.
Waa
Maasha Allah, maanta waa ogolahay inaa waxa noqdo.
Ilaahayow.
Shaqaalaha.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday, no.
Waayahay, aniga horta ilmahayga saa ujeediin.
Mid kale, mid kale hamar.
Haye.
Midka gabdhahana mid ka dooro, midka wiilashana mid ka dooro.
No, no, hal qof aa la rabaa, haygaadin adig. Su-aasha u weydiis ilaah ku ahaatay.
Okay, su-aasha wax waa wax yar waa dhihi karaa maho?
Ah, free.
Free ahay, maasha Allah. Ana horta Ilaahay wuxuu Ilaahay igu deeqay laba wiil iyo laba gabar. Saatees ahayna waxaa waaye adduunka waa waxyaalaha loo jecel yahay. Hadda fiir, laba wiil, wiilna waa haysataa, gabarna waa haysataa. Marka aniga kalama jecli, waxaa waaye qalbigayga, indhahayga nuurkooda. Soo inagana garbaheygaa tihiin, iyagana kuwii beri waxaa waaye maasha Allah, iyagana garbaheyga, dadkaana kuwii beri nasi dhihi lahaayeen waaye. Haye. Haye.
U dhiibay mikrofoonka ninka su-aasha ku weydiiya kula hadlooya.
Taas jawaab ma naqato, ani ahaanteeda guddiyaa u baahannahay. Aa.
Ridwaan.
Ah.
Su-aasha markaa na weydiisid, haddaa ku qanci weyso waa diidi kartaa.
Ani waa diiday su-aashan, waa diiday. Waxaa u baahannahay su-aal oo dad kasta fahmi karaan, jawaab dad kasta fahmi karaan.
Haye, hal inaad doorto khasbanahay miya? Okay, na, na, la, la, la. Waayahay, aniga waxaan doortay Ridwaankeyga, curudkeyga. Yaa maasha Allah, waa ujeediin garabkeyga bilaashow salaam wasayarkii wax walba ogyahay.
Waa lagu haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Jawaabaa laga rabaa. Waxba ay soo aaftiininigan dhaqse jawaabe.
Haye, waayahay, sida caadada ahayd jawaabtaas waa la iska ogyahay, waa casfuuratii macaanto. Waayahay, marka gabadhan Naahida la dhahaayo waa gabar aad u qurux badan oo classic ah. Marka sidaa daraaddeed jawaabta waxay noqonaysaa Naadiya.
Okay, adina haddii aad jeceshahay miya iPadka?
Casfuuratii.
Casfuuratii, Allah Allah.
Baba don't love you.
Baba love me.
Ku iftiini.
Baba don't love you. He said He said he love Nadia, not you.
You are my love.
He hates you.
Maanta wax ma fahmeyni. Maya cufuuradii.
Casfuuratii maxaa waay? Dhageysta idinka, casfuuratii maxaa waa? Baba, u sheeg casfuuratii maxaa waay?
Asfurti me.
Aamus okaadi.
She's a bad girl.
No, not like that. She knows. Okay, what's casfuuratii?
Shimbirteyde.
Huh? Shimbirtaydii miya? Englishna maxaa lagu dhahaa?
Shaqaalada.
Englishna maxaa lagu dhahaa?
My bird.
My bird. Oh my God. Ayo.
My bird.
Su-aasha labaad.
You are dumb.
Ah.
By dumb means very good boy.
Ayo, su-aasha.
But Ashurti bad girl ay wadaa.
No.
Ay, iscelcelin.
You are dumb is mean you are bad boy.
No.
Okay.
No.
Okay. Su-aasha.
Ah, okay. Ilmaha yaa ugu dhib badan?
Yeah.
Ani ahaan markii la dhaho, maasha Allah, qofka aadka loo jecel yahay ayaa ugu dhib badan Ridwaan.
Ridwan.
Ilmaha haddii la dhaho yaa snake ah oo hoos ka qaraabto oo la fahmi karin, adoo ogeyn le ku dilaayo, inuu ku degaayo, inuu ku dilaayo ma kala dareemi kartid. Ninkaasna waa Elias mas caadi waa. Haye, su-aashaada, Ridwaan.
Ani aabbahay ah haddaa lii taabta le dad taabtaa. Ah, ani aabbahay camal eh haddaa lii taabtaa dad taabtaa.
Yes, waa saxsan tahay.
Okay, hay.
Wuu saxsan yahay, no?
Su-aasheeda waxaa waaye maxay tahay ee dad kastana isweydiinooyin, dad kastana maalin kastana weydiinooyin, aana ka jawaaboonin, maxay tahay sirta 15 sano aa isqabtiin aana kala tegi la'yihiin? Maxay tahay sirtaas? Noo sheegaba.
Oh my God.
Aniga horta koodi sababtaa 15 sano aa u taga la'nahay maxay tahay makasii? Aniga aad ii jeedid, naftayda, nolosheyda dhanba aabbahaa u hibeeyey. Mar horaanba haddii ahaan u siiba.
Sacbiyo, sacbiyo, sacbiyo.
Noloshay dugsiyay haddaan ku durbaantumay, araskaagu dunidow gilgilay iyo dalkeeniye.
Marka gabdhahana maxaa kula talinay?
Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay, horta hore qof walbo naftaada ma lagu aamino. Waa in marka hore qofka aad naftaada ku aaminaysa aad ka fiirsataa, ma fahante? Aad ka fiirsataa. Marka waxaa waaye guurkan horta god waaye, wixii kaaga imaanaya Ilaaha og, laakiin waa inaa adigana sidoo kale aad ka fiirsataa wixii kaaga imaan lahay berito iyo qofka aad noloshaada ama naftaada u hibeynaysidne yaa u munaasibkaaga yahay, ma fahante? Aadna aamintaan gurigan aad ku nooshahay inuu gurigaaga yahay, ma fahante? Waa kastee umaleha. Hayehe, sheekay adine.
Wallaahi jawaabtan haddii mar ay bixisay, magac cusub maanta u bixinaa. Horta hore jawaabta ay bixisay daraadiis oo aadka u qurux badneed, afardhaan waa laga bedelay. Afardhaan waa laga bedelay, sababtoo afardhaan markay soo baxday dad badanaa qaateen, dad badanaa qaateen, dhaantay ka qaateen. Marka waxay ku dardareen. So from tonight, caawa laga bilaabo, aadna magaceeda waa Adduun Dhaan. Afardhaan waa la bedelay, Adduun Dhaan.
Waa wareey, waa wareey.
Adduun Dhaan waa. Haye, su-aasha.
Haye, haye.
Waxaan i weydiinaa siday isku barateen?
Yaa, 15 sano kadib saa isku barateen?
Saaxiibkee meeno.
Sheeke marka aqli badan jirta, sheeke sheeke baa.
Waa haween Adiga ma bay hurda faasa ay.
Haye, sheeke sheeke. Hurduurda ku her sheegay.
Sidee isku baranay horta? Sidaa isku baranay waxaa waaye maalintaaseti aan baranayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa waa maalin xasuus mudan, laakiin waxaa isku baranay aabbahaaga todoba toroba foodista oo ahaay. Waxaa waaye gabartan cad oo quruxleed maadaama uu iska helay wooba iga dhex arkaya umaleeha Ridwaan iyo Ilyaas iyo ya.
Oo iga dhex arkay.
Haa, dhabarkii ka soo riixaya.
Ah, marka haddaa su-aal oo Naadii weydiiyeysa waxay ahayd video waxay aragtay ani iyo Ridwaan iyo Ilyas, markaas tiri ani aab inteen joogaa, Naadiyaa soo bood, waxay tiri ada caloosha ku jirta, caloosha ku dheedheelaysa. Marka waxaa waaye sidaa isku baranay meel oo adiga anoo magaalka liisoo diray oo adeeg liisoo diray iyo isagoo meel iska fadhiyo oo waxba ku xariirin oo Naadiyii soo wiceynin, Naahid soo wiceynin, Ilyas soo wiceynin, oo meel iska fadhiyo oo mobiilkiisa iska haasto, saas iu arkay.
Ah, waa runteed, maalinta ugu horreeyey oo aan is aragnay oo isla hadalnay waxay ahayd maalin ay meel idaacad nooga furan meel u dhow aa makiinad cajiin ahaan jirtay, dadki yaqaanaa yaqaano.
Ani laakiin
Nasiib Buundo, waddadan Nasiib Buundo.
Maxaa soo raadis?
Sukey, adaa kuu sheegay. Oo meel idaacad nooga furnaan jirtay ayaa waxaa ku ag yaalla makiino cajiin. Qoftan waa lasoo qayaana, marka makiinadaas cajiinka doonanaynaa la dhahay, laakiin qorshaaba ku jira meesha. Almuhiim, idaacaddeyda banaankeeda markii ugu horreysay hore waa u kulanay, laakiin marka ugu horreysa wada hadalnay oo lambarkeeda aa ka qorta markaas uu ahaa.
Hay, wax mana weydiisin?
Su-aal ma haysin?
Ha.
Hay, adi weyd.
Of candy and candy marabiya.
Candy ma?
Kaadina wey, hay, su-aal weedi.
Nina asoo gadina iyo toys asoo gadina. Abaayadii ay soo gaday.
Xabaayadii ay soo gadi. Ay, anaa ku hormarayo. Hooy maca, anaa ku soo gaday iyo shan xabo kale kuu xareysan.
Waaya, waa runteed, su-aasha xaggii Cabaas Juxa.
Okay, su-aashan oo hadda Ilyas nii weydiiyey waxaa ka abuurantay su-aal kale aan ana hadda qabo. Ani dadweynaha markaa su-aashan jawaabtiisa bixisan waa ku wareen, sababtoo ah aabahay loo yaqaan Maxamed Saciid Saxaaf mar hore wuxuu ahaan jiray wiil dhalinyaro ah 15 sano oo ku dhihi jiray dadka asigii ka weyn. Marka su-aasha ka dhex abuurmatay su-aasha Ilyas oo nii weydiiyey waxay tahay jaceylka, sababtoo ah ma ahayna nin gabar u socdo oo wuxuu ahay maalin kasta waxbarasho nin u taagnaay. Su-aasheeda iyo su-aashan waxay tahay, yaa jaceylkiina hadda aa ku jirteen yaa ku horeeyay aa dhahay anaa iyo adi waa isjecelna hadda laga bilaabo, yaa ku horeeyay?
Okay, yaa jaceylka hor sheegtay miya? Haye. Runta sheekay.
Horta aniga Aniga kolley nambaraa liiga qortay maho, maxaa liiga qortay?
Run ma sheegi taqaan marka meelaha la imaado.
Sabab waay.
Haye, sababta liiga qortay waxaa ahaa in liiga helo oo lii jeclaaday.
Haye, su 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 waxaa dhihi ani ma jeclaanin, asaa ku Okay, waa kaa qabnaa.
Asaa koo jeclaaday.
Fiiri, mixna iyo habuurosa miya caaw in toore lii qaataa rabtaa? Haye, sax waa, anaa ku horeeyey. Haye. Yaa la dilaa caawa?
Maalintii idinku farxad badnaay noloshiina maalintee waaye?
Hay, wallahi su-aal fiican waa. Hay, soo daay. Haye.
Horta maasha Allah, maalinta iigu farxadda badneed nolosheeda, maalinta iigu farxadda badnaay nolosheeda, okay, maalinta aniga nolosheeda, maalinta adduunka uu farxad badnaay ma waxaa waaye maalintii hooyadey macaan oo Saxaaf oo waxaa waaye haddii ahaan ma ahay surprise oo Malaysia ku keenay.
Wow, haye. Waxaa ani iigu farxadda badnaa maalintii aan aabbo noqday.
Waa wareey as akhlilo waay ka wara. Haye.
Farxad iyo jaceyl iyo waxaas markaa laga soo tago, dadka haddeertaan waxay isdhahayaan profileka iyo fiidiyoyada quruxda badan iyo wax kasta 4K international ka ah, Maxaa ka dambeeyo iyo rafaadka loo mar maxaa waaye? Marka sababtaasoo ah su-aashan waxay tahay, hal habeen ama hal maalin ma jirtaa aa ku seexateen cunto la'aan, lacag la'aan, badar la'aan ama xaalad nigu xumayd?
Baahi camal.
Baahi camal, haa.
Haye, waa lagu hayaa.
Bas anle maa ka jawaaba wax walba ko.
Anna waa ka jawaaba.
Ee,
Keen maxaa? Haa, way jirtaa habeen aan waxaan cunno waynay, aan jiifanay.
Marka su'aal kale.
Waa runtiis.
Shimee aheyd marka habeenkaas?
Wallaahi Ridwaanow.
Ma haween ee Dadweynaha, ma haween dadweynaha waa su-aashan aa ka socoto. Ma haween oo dadweynaha ni kasaayeen, ni si fiican ni yaqaaneen, aa caan aheedeen, mise waa habeen oo Malaysia ku cusbaneen iyo waxaas camal? Sababtoo ah ani ma arkin maalin baahi i qabato oo baahi liigu seexay, ma arkin ani.
Haye.
Horta weligeena caan ahayn ku horta yaa YouTube kale caan ma ka noqonin ama Malaysia. Laakiin waxay ahayd xilli hore, xilli hore ahayd, haddeer ma ahayn.
Haa, sax waaye, xili hore ahayd weliba xiliyada oo waxaa waaye ama aad intaa lagu dhalin.
Ani intaa lii dhalina.
Haa, ma ahey ay u dhiib abarey ilyaaskeyga. Haye.
Waxaan weydiinaa labadiina yaa weyn?
Waxaa ujeedid maxaa noo weydiiya? Aad waab ujeedaaye, waab ujeedaa maxaa.
Okay, ani haddaa ku hormaro, maasha Allah, dhalin dhafoorkay ku taalaa. Ee dadkii ninkii qarni qarniga adoogaa, maasha Allah, cimrigiis waa qaate, waa soo jabay, ya soo halgamay, cimrigiis dukaa ka nool, maasha Allah. Asoo waxaa waaye markaan oo gabaabsi oo dhalinyaronimada markaas ka baxaayo oo Ilaahay aan u sahlay. Maxaa dhac tacsiimani tala qosla iijibiya cadow iijibiya ii qosla, ii qosla. Inaga inta waxaa fadhidiina ii qosashin ii camirtiin waaya.
Camiraanta waa kuwaana.
Ii camir, ii camir, qosla baa hal mar. Marka waxaa waaye soo afartameeyihii meelahaas uu sii socday. Ilaahay gabartan yariista maadaama wuxuu isdhahay asigin dhalinyaronimo waa soo dhammeysay 20 sano, yaa 20 sano dhan dhalinyaronimo ay kaaga dhamaatay, maadaama hadda 40-ka aa jirtid, xabadan yariista oo dhaylada iska aroos, maasha Allah. Marka Ilaahay anaa u sahlay.
Marka ku aroos ay 40 jir mano?
40-aa jirta. 40 sano jiray. Marka waxaa waaye ninkan aa ujeediin aqligan hadda waxaan dhalinyaronimada uu kasoo baxay, ma ogdiino yaa oo hadda akhyaarka iska dhigaayo. Marka maasha Allah, tabaarak Allah. Haye ustaadka.
Su-aashu waxay ahayd yaa weyn labadiina, sax? Anaa ka weyn.
Okay.
Haye, su'aal qabo kale.
Anaa su-aal qabo, su-aasheedana oo tahay su-aashadan su-aasha ugu dambeysa ee tahay.
Anaa ku xigo.
Waa la ogyahay.
Su'aal kaloo qabaayo noo boobsiisa.
Ma jirtaa sir aan naga qariseen?
Sir aan ka qarinay?
Anaa ku haya hadda.
Sir aan ka qarinay Ilyas iyo Ridwaan.
Qaryaana allahay.
Iyo sababta?
Okay, sir noocee rabtaa marka?
Sirta haweenaada ha yaraado, wax naga qarisa ma jirtaa?
Ani horta sirar badan waa qariyey.
Weli ma kuu sheegay in iyadoo guriga shiid yahay oo wax oolin ina adiga intaa caano ku siinay wixii yaraan haynay, annagana aan baahi ku jiifanay? Baahida haddaa ay ka hadlaysay, haa, baahidii adiga ka horeysay way jirtay. Tan kalena waxay ahayd annagoo xaaladda xun tahay oo baahina haysa inaa adiga raashin ku siina, annagana baahida aan ku joogno. Hay isdifaaci ani waa kaay. Ani waa isdifaaci. Naahida.
Waxaa waaye hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walbaa laga baxaa. Sir un koley hadda waxaa jirto hal guri oo nusboosa waxaa ku qabaa Soomaaliya. Waxaa waaye dhaxalkani ciyaalkaa ku qoran. Marka gurigaas magaceygaa ku qoran, aabihiina haddii ahaan ii siiyey. Marka koley sa u qaybsan laheedeen ininkaa la rabaa. Hadda waxaa yeelaysaa magacii meesha uu qoran.
Marka dhimid waa ka sheekaysaa.
Ya Magacee meesha uu qoran ilmahee uu qoray maxaa caadi waa anmaa noolahay.
Soo qaybsanayd maxaa?
Haa, si u qaybsan laheedeen kuley ninka waa halkaas guriga aan qaba waa niga qariye ogaada. Hadda haddii rabtiin haddii la gadaayo oo dhaxalkiina nin walba naa ku aroosayna sheega.
Hala soo raadiyay gurigaas. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxaa dhacay?
Su'aal ma qabiyo dhahay.
Waryaa su'aal uu qabaa muxuu qabaa?
Waa fiirinaa.
Haye rijaal.
Maxaa la dhahaye?
Maxaa la dhahay?
Haye.
Yaa kuu dhahay YouTube furinina?
YouTube.
Hooyada.
Ama iska dhibta su'aal.
Ani maba jecleen hooyada.
Ada caana ba aheed ma jecleen maxaa la
Ma YouTube-ka ma jecleen.
Mee YouTube waa ku jirtaa be.
Macnaha as a family in YouTube ah soo galna ma jecleen no.
Haa, horta been ma aha.
Dani waa seeto.
Haa. Been ma aha, ani waa fikradaaseeti anaa ka dambeeyey laakiin garabka buuxo asaan ka helay ani. Been ma la isku sheegaayo.
Hay, su'aalaha ma dhamaaday?
Haye, su'aalaha su'aal su'aal waa ku darsan kartaa.
Su'aal
Yaa guri uu butac yaa waa ku darsan kartaa. Su'aal waan weydiin kartiin oo kale. Ma su'aal ma haysiin?
Okay, su-aashan waxaa waaye tii ugu dambeyso aa video kusoo gabagabay laheeni oo tahay su-aashane hooyo iyo aabbo Ilaah hanoo dhaafee yaa ugu jeceshiin?
Yaa anaga oo waalidka ahaaya. Haye, adna qaadaada marka.
Maasha Allah.
Hada ku tuur.
Ustaad Ale, maasha Allah.
Ma xasuusaa?
Waxaa waaye
Waayahay, su-aal fiican waaye. Horta aniga waxaa leeyahay laba aabbo oo la kala dhaho aabbo iyo abbaa. Waxaan kaloo leeyahay saddex hooyo. Hooyo iyo umaa waaye labo. Midda saddexaadna, hooyada saddexaadna waxaa waaye
Allah yacizak.
Adna adduun dhaan waaye hooyadii saddexaad. Marka haddii la dhaho hooyo iyo aabbayaa jeceshahay, ani dhanka hooyaa jira.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Thank you so much. Sidaa i sharafta Ilaah ku sharfo alustaadka.
Yaa jeceshahay?
Taa kheer gadaashaa kheer.
Orod.
Maya maya, aniga hooyadey iyo aabahey waxaa waa labadeeda garab, hooyadeyna waa jecel.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii su-aalaha ay nagu weydiinayeen Ilyas iyo Ridwaan, Naadiya iyo Naahida. Su-aalahayba hoos hoos ay ugu dhiibay ka war aqligeeda. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena xiisaha badnaa su-aalaha. Haddii aad ka hesheen Haddii aad ka hesheen, qeybaha commentiga ku caddeeya.
Haddii rabtiin waan il soo badinaa. Sanadkee ma iweedis ma iweedinin?
Waa ka aad maalin kasta meeqsana jirta maa lagu dhahaa, mana sheegaysid baad waaba soo xirabay barnaamijka su'aalaha.
في أمان الله، مع سلامة.
هل سؤالك
مع سلامة، باي.